Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala inoo yasiray kulankan masjid ama markaas Quba Amsterdam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga qalbiga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaystaa, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimadeyda walaalaha xaadiriinta ah iyo walaalaha hawada nagala socda ee adduunka meel kastoo ay joogaan naga daawanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay waxaan sheegayno iyo waxa aan dhegaysanaybanaba Ilaahay subxana wa tacaala nagu anfaco, insha Allah. Kulanka kadibna, kelimadda kadib, waxaan qaadi doonaa su-aalaha rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala, lasoo qoro, lasoo diro, walaalaha loo soo dhiibo, insha Allahu tacala, inta ay kelimadu socoto, Ilaahay idankiisa. Kelimadan waxaan uga dhigay halku-dheg ta'amulaad ama duruus iyo cibrooyin aan ka qaadanayno Suuratu Yuusuf calayhi salaam. Suuratu Yuusuf, sidaan ognahay, suuradaha Qur-aanka dhaadheer bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu kaga sheekeeyey qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Alla subxaanahu wa tacaala qisadaas Qur-aanka kuma soo noqnoqon, halkaas suurad oo qura ayay ku timi, awalkeeda ilaa aakhirkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhammaystiray suuradda Suuratu Yuusuf. Suuraddu waa qiso dhacday oo waaqic ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekeynaya. Qisooyinkuna ama sheekooyinku waxay ka mid yihiin qaababka bani aadamka wax loo fahamsiiyo oo ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Qaababka wax loo fahamsiiyo dadka in looga sheekeeyo sheekooyinka. Saas darteed uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ku bilaabay: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas." Sheekooyinka ugu macaan, ugu wanaagsan, ugu cibro badan, ugu xikmad badan ayaan kugu waxyoonaynaa kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan kariimka ah qaybi waa axkaam oo waxay noo caddaynaysaa xalaashii iyo xaaraantii, wixii noo banaanaa iyo wixii laynaga reebay. Qaybina waa wacdi iyo waani oo aan ku waana qaadano, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii nolosheenna adduunka iyo aakhiraba khayr u ah Ilaahay subxana wa tacala noogu tilmaamayo. Jannadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aan ku heli karno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamaya. Wuxuu naga reebayaa waddada xaaraanta iyo naarta aan ku mutaysan karno iyo cadaabta iyo ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Qeybtaasuna waa qeyb waano iyo wacdi iyo waciid, laynooga sheekeeyo geerida, laynooga sheekeeyo aakhiro, laynooga sheekeeyo jannada, laynooga sheekeeyo naarta, laynooga sheekeeyo qolada ahlu naarka iyo ahlu jannaha, labadaba wuxuu Ilaahay u diyaariyey, awaasha lala kulmayo, qiyaamaha wixii ka dhici doona, waxaas oo dhan baa Ilaahay subxana wa tacaala nagu waaninayaa. Qeybta saddexaadna waxaa weeye waa qisooyin. Qisooyinkaas markaa wax badan laga faa'iideysanayo oo axkaam iyo wacdi iyo waano intaba isugu jiro. Marka qeybtan waa qeybta qisaska. Ilaahay subxaana wa tacaala qisooyin badan, ama ha noqoto nebiyadii, ama ha noqoto ummadihii iyo nebiyadii wixii dhex maray, ama ha noqoto yani waxyaalo taariikhda soo dhacay, sida qisatu ahlilkahf, qisatu asxaab aljannatayn, nimankii dhalinyarada ahaa oo beerta lahaa. Waxaasoo dhan qisooyin Ilaahay subxaana wa tacala nooga sheekeynaya inaan ku cibro qaadano wey. Marka tanna waxay ka mid tahay qisooyinkaas. Ma wada dhammayn karno suuradda cibrooyinka noogu jira iyo duruusta noogu jira, laakiin qeyb ka mid a ayuun baan soo qaadanaynaa. Qodobka ugu horeeya oo aan soo qaadanayno waxaa weeye imtixaan inuu yahay iyo ibtilaagu sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku imtixaanay, addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay inuu imtixaamo. Imtixaanka adduunka lagugu imtixaano, ama xanuun, ama cudur, ama ilmo la-aan, ama ilmo helid, ama waxwaa, ama waxbaa iyo wix la midka ah, ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala daliil qofka inuu Ilaahay necab yahay, laakiin nolosha ayaa Ilaahay subxana wa tacala u qadaray inay noqoto imtixaan. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nolosha geerida iyo nolosha wuxuu sugay imtixaan. Marka waa lagugu imtixaanaya, waa lagu ikhtibaaraya, waa lagugu jarribayaa. Caafimaadka waa jarribaad, waa imtixaan. Cudurka waa imtixaan. Ilmaha haddii lagu siiyo waa imtixaan, haddii lagaa celiyana waa imtixaan. Waxaa la fiirin sabarkaaga, haddii lagu siiyana waxaa la fiirin shukrigaaga sidaad ka yeesho. Xoolaha waa imtixaan marka lagu siiyo, haddii lagaa ceshado oo gaajo ay noqotona iyo wax la-aan, iyana waa imtixaan. Dadku waxay u maleeyaan keliya dhibku inuu yahay dhinaca wax la-aanta inay tahay imtixaanka. Waxaa ka imtixaan badan kan la siiyey. Haddii xoolaha lagu furo, nolosha lagu fududeeyo, waa imtixaan lagu ikhtibaarayo, bal inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriso. Ya wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Gurigaaga iyo reerkaaga iyo beledkaaga inaad joogto oo arsaaqadaada iyo noloshaada aad ku hesho waa imtixaan. Inaad weydo oo ka barakacdo oo ka qaxdo oo qurbo aado waa imtixaan. Labadaba waa imtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah nooga sheekeynaya qolada la siiyey oo laga qaaday, labadaba inay imtixaan tahay. Marka suuraddan waxaa ku cad addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu jecel yahay inaanay imtixaankaas ka badbaadin oo la imtixaanayo. Taas adiga waxay ku tahay dersi iyo cashar bay ku tahay. Haday noqoto xanuun, haday noqoto gurba inaad gasho, haday noqoto dhulkaaga inaad ka barakacdo, hadday noqoto in lagugu imtixaamo dulmi, ya dadku dulmiya, hadday noqoto qaraabo ku dulmisa in lagugu imtixaamo, imtixaankaas waa kala duwan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadan waxay daliil u tahay imtixaanka weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu mariyo, addoomihiisa uu jecel yahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo yar iyo isagoo dhalinyaro ah iyo isagoo weyn intaba imtixaan.
Nabiyullaahi Yacquub oo aabbihiisahna waa la imtixaanay, oo isaguna imtixaan buu maray. Labada imtixaane weyn sidee bay ku qaabileen labadaa nebi? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala na tusaya imtixaanka dadka mu'miniinta ah ee nebiyadu ugu horeeyaan inay la imtixaanay, imtixaankiina ay ku baaseen, ku guulaysteen oo ay ka gudbeen. Marka adiga waxay ku tahay cibro, waxay ku tahay darsi, innaga darsi bay noo tahay inaadan oran berri anise waxaana igu dhaceen, anigu waa tukadaa, waa soomaa, waa salaadaa, waa cibaadaystaa, dad ma dulmiyo. Dadka qaar baa argagax badan markay xoogaa dhibaata gaarto, xona aniga cid ma maago, aniga cid ma dulmiyo, aniga dad muslima ma dhibo, waxaan maxay iigu dhaceen, dhibkaan muxuu ii gaaray? Ya ma dhihi kartid. Nebi baa hortaada halkaa la imtixaanaya, ya nebiyo baa la imtixaanaya oo dhibaatooyin imtixaanaad waaweyn lagu imtixaanaya, lagu jarrabaya, oo dadku Ilaahay ugu jeclaa ah. Ya Nabiyullaahi Yacquub Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan buu ku ammaanay. Ya Ilaahay subxana wa tacaala markuu leeyahay xus addoommahayo Ibraahima wa Isxaaqa wa Yacquub uli laydi waalabsaar inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar wa inahum cindana la min almustafayna alakhyaar. Kuwa Ilaahay doortay bay ka mid yihiin saddexdaa is dhashay, ya Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, waa saddex is dhalay. Ya Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq, Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna wuxuu dhalay Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihiis. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku tilmaamaya inay yihiin min almustafayna alakhyaar, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala doortay akhyaarta ah oo Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay, ayaa haddana la imtixaanaya halkan. Marka horta inaad ogaato noloshu inay imtixaan tahay oo imtixaankaas la eegayo bal waxaad kaga jawaabto. Ilma la'aan noqoto, xoolo la'aan noqoto, shaqo la'aan noqoto, ya caafimaad la'aan noqoto, ya iyo intaba in lagu siiyo noqoto, intuba waa imtixaan. Marka lagu siiyana shukrigaa lagaa rabaa, marka lagaa qaadana sabiraa lagaa rabaa. Marka darsiga horta koowaad oo muhimka ah oo weyn oo suuraddan cinwaan ay u tahay waa imtixaanka adduunyadan in la imtixaamayo dadka oo dhan, inayana ku xirnayn qofka markii dhibaato iyo imtixaan la marsiinayo in la jecel yahay iyo inaan la jeclayn inaanay ahayn, sunno Ilaahay iyo qaanuun Ilaahay inay tahay imtixaankaas nasiibkaaga inaad ka qaadanayso iyo qeybtaada noocu doono ha noqdo, qofba waxba kusoo hagaagaya. Jawaabta la rabo in laga bixiyana waa jawaabtii Nabiyullaahi Yacquub uu ka bixiyey markii wiilashiisu ay u yimaadeen habeenkii oo dhaheen: yaa abaana inaa dahabna nastabiqu wataraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu dhi'b wama anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin wajaa-uu calaa qamiisihi bidamin kadib. Shaatigiisii, qamiiskiisii waxay soo mariyeen dhiig been ah. Waxay dhahan waa ciyaarayni raba aabbo, wiilkii Yuusuf ah bahal baa cunay, dhiiggiisiina waa kan qamiiskiisii. Jawaabtii Nabiyullaahi Yacquub, wiilkii aada u jeclaa, wiilashiisa ugu jeclaa, oo caawa la yiri bahalba kaa cunay, argagax ma lahayn, qaylo ma lahayn, ya hadal xun kama soo bixin. Qaala bal sawalat lakum anfusukum amraa fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Fasabrun jamiil. Culamada waxay dhahan sabrka jamiilka muxuu yahay? Sabr qurux badan waa maxay? Maxaa la yidhaha sabr qurux badan? Waxaa la yidhaha mid argagax lahayn, laa jazac walaa fazac, ya walaa sakhat, caroon hadlin, Hadday waxaa u dhici lahay, saas hadday ahaan lahayd, saas ma yeeli lahayd, waxaas wax iguma dhaceen. Ya haddii cunugaaga wax gaaraan ama adiga wax ku gaaraan ama ilmahaaga wax gaaraan, laga yaaba hooyada, gabadha ama qofka ama shaqada weydid ama wax kugu dhacaan ama cid waxa ka gaaraan, inaad dhibaato la timaado oo hadalkaas soo baxo oo wax kaas dhacaan, maya. Sabr jamiilka waxa weeye sabr hadal aan argagax lahayn, dulqaad iyo sabir inaad muujiso, aadan hadlin oo wax xumaanti ahna aadan muujin. Kaas waa darsiga koowaad oo horta aan ku arkayno Nabilahi Yuusuf. Darsiga labaad waxaa weeye bani aadamka cudur waxaa jira ku abuuran, qofku Ilaahay ka badbaadiyo mooyaane, waana cudur halaag ah. Cudurkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galno, dadka cudurkaa qabana inaan Ilaahay ka hoos galno, ka magan galno. Cudur laga cararo haddii lagugu daato dhibaato. Marka kan qaba iyo cudurka laftigiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka nabadgelaysaa. Waxa weeye waa xasadka cudurka laga xasad. Xasadkuna waxa weeye nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa ah siiyey, yaa baad nibcaysanaysaa, leeda nicmadaas may ka tahay, maxaa loo siiyey, waad karahsanaysaa, qalbiga kaa gelaysa. Xoolahaas muxuu haystaa, cilmigaas muxuu yeeshay, gabadhaa quruxda badan isaga keligiisaa ku helay, carruurtaasee isaga ku qaatay, jagadaasee isaga keligiis ku helay, waxaas iyo waxaasee isaga keligiis ku, intaas oo dhan waxaa ka daran waxaan xoolana ahayn, jagana ahayn, ya qofkan laftigiisa lagu xasdayaana eed aanu ku lahaynba, oo isagu aanu xataa wax isagu markaa shaqeeye aan ahayn oo soo goosta iyo beer ku beeray isaga aan ahayn, gaar toosa oo ah dadku inay jeclaadaan. Markaasaa xaasidku le, maxaa isaga keligiis loo jecel, see aniga iga jeclaanaysa, maxaa dadku u qadarinayaan oo u jecel yihiin oo u soo dhaweynayaan? Kaasuu hadduu arko in xoogaa isaga ya dadka quluubtoodii ay la jirto, waxaa gelaya cudurkii ku kacaya xasadka, waana cudurkii asiibay oo gaaray wiilasha Yuusuf walaalihiisa. Ya id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba ina abana lafii dalaalin mubiin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxay istuseen walaalkeen Yuusuf buu aabbaheen naga jecel yahay, innagana ka tiro badan, 10 nin baan nahay, markaasuu hal nin naga jeclaanaya. Yuusuf muxuu eedo ku leeyahay? Mid jeclaada ama Ilaahay jeclaysiiye, ma eed buu ku leeyahay? Nicmo Ilaahay siiye. Markaase waxay ku dareenaa aabaheen cadaalad darro way wixiis, dulmi way wixiis. Ya inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaasidka suuraddan buu ku khaas yeelay in Ilaahay laga magan galo oo subax iyo galab la akhristo, waayo wuu kugu fekerayaa, wuu kugu taagan yahay, adigoon ogeyn ha ayuu kaa daba shaqeynaya oo ku daba taagan yahay oo kugu fekeraya oo hamigiisa tahay. Meel haddaad marto ama meel ka soo muuqato ama qof ku maamuuso Ama dadku jeclaado, cudur bay la tahay, meel ku jiif waa ku kici. Saas darteed buu Ilaahi subxaana wa tacaala yiri: wa min shari xaasidin idaa xasad. Tacuudu billaysta, qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq, min shari gaasiqin idaa waqab, min shari naffaathaati fi lcuqad. Kuwaas waa kuwa iyagu sida tooska cadaawad ku samaynayo, sixirka samaynayo, tufinta. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasid, marka xasadka waa cudurkii ku kacay Yuusuf calayhi salaam. Culimadu waxay yidhaahdaan xasadku dadka bani aadamka oo dhan uu ku jiraa. Tujaartu way isxasdayaan, siyaasiyiintu wixii isku shaqaa isxasdayaan inta badan, dhalinyarada ardayda way isxasdayaan, walaalaha way isxasdayaan, ya ardada iyo xertu way isxasdayaan, xeerta xaafada wada fadhidaan isxasdayaan. Bay arkayaan xoogaa inuu sheekhu u dhow yahay ama sheekhu jecel yahay soo dhaweeye, ama aqoonta xaggeeda laga yaabo fahmadda inuu dhaafo xoogaa laga yaabo, qaar kale xasdaya. Culimadu way isxasdayaan bay yidhahdaan. Xataa culima kama badbaadayso oo dadka ugu wanaagsan, bal dalabatulcilmiga waxay yidhahdaan culimadu, sida Imaam Dahabi raximah llahu tacaala laga wariyey, wuxuu yihi dalabatulcilmiga iyo dadka cilmiga u saaxiibka ah iyo culimada wax ka xasad badan dadka kuma jiraan, isxasdid iyaga dhexdooda ya. Walidalika baa laga yaabaa xataa inay ku taliyaan qaarkood nin sheekha hadday arkaan oo qaarkood sheekh kaleeto uu xaakimka uga dhow yahay inay yidhahdaan hala dilo kaas. Culimo waxaa jira, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya intaasoo xabsiyu galay, wuxuu ku dhintay xabsiga dhexdiisa, Dimashq xabsiga dhexdeeda ku dhintay. Waxaasoo mu'alafaad iyo waxaasoo kutuba alifay islaamka, sababna waxa u ahayd culimo kale baa sabab u ahayd oo xukaamta iyo nimanka madaxda ku diraysa oo lahaa xataa dil dil, hadhaaf ninka bidci wey, bidci bidcu la yimi. Laakiin qofka xasadka Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigiisa ka caafimaadiyey, waxaa adduunku soo wareegay mararka ka mid ahayd isagu inuu Masar tegey. Shaam buu ka yimid, Masar buu tegey, Masar buu u hijrooday, xagga Masar buu cabaar joogay. Masar laftigeeda markii hore baa lagu xiray. Kadibna ninkii amiirka ahaa oo waddanka qabsaday baa sheekha soo daayo, soo dhaweeyo, aad u karaameeyey. Maanta waa maalintiisii, soo maaha? Markii isaga amiirkii sheekhi boqorkii soo dhaweeyey ayuu yihi: raggii shalay ku xirxiray oo kugu diray amiirada iyo madaxda kugu diray, maanta kulligood waa soo wada qaban, xabsiga kugu guray. Ya markaasuu ya maya maya, isagii baa ka furfuray. Maxaa dhacay? Nimankii waxaa sameeye, waxaa sameeye, waxaa sameeye, waxaa kugu sameeyey. Ya markaasuu yiri: yaa ayuha sultaan, boqorka yagiyo, waa culimadii islaamka, waa culimadii diinta, waa dadkii fiqiga iyo cilmiga dadka barayay. Haddaad iyaga xirxirto layso, yaa kuu soo haray? Isagii baa u doodaya raggii shalay xabsiga isaga ku riday. Marka qalbiga Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka daaweeyo nooca ma yaqaana nacaybka ya. Walidalika Yuusuf calayhi salaam walaalihiis isagu ma xasdin, waxba kuma xasdin. Way yihiin iyagu gurya leeyihiin, garaad leeyihiin, wada socdaan, isku bah yihiin ama kala bah yihiin, waxba kuma isagu marna xaggiisa waxba kama imaamo.
Marka uu awooday oo isaga u timi maalintay u timina, idhabuu laa tahriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Marka yaa akhi wa yaa ukhti, waa lagu xasdi haddii nicmo khaasatan Ilaahay ku siiyo, nicmadaasu ha noqoto ama xoolo ama cilmi ama qurux ama wax kale ha noqotee, waa lagu xasdi. Bani aadamka xasad ku jira, kuwa kugu dhow iyo kuwa kaaf walaalaha lagu xasdi. Gabadha walaalaheed baa laga yaaba xasdaa ya oo nacbaystaan inay meesha ka jeclaadaan, inay meesha ka baxdo ya jeclaystaan. Ee taalibulcilmi haddaad tahay ama daaci tahay ama caalim tahay ama sheekh tahay, waa lagu xasdi. Dadka kula eynaah baa ku xasdi. Maxaba haddii Ilaahay ku siiyey ama jacayl dadku jecel yahay ama dadku jeclaaday, waa lagugu xasdi. Sida Yuusuf aabihiis muxuu u jeclaaday, lagu xasdi. Laakiin waxaa la rabaa inaad Ilaahayna subxaana wa tacaala horta ka magan gasho sida Ilaahayna faray: qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq wa min shari gaasiqin ida waqab wa min shari alnafaahaati fi lcuqad wa min shari xaasidin ida xasad. Taas waxay ahayd ducadii Ilaahay baray Nebi Maxamed alayh sala slam, subax iyo galab iyo salaad walba shanta waqti ina akhrisayo. Daawooyinka ugu wanaagsan inuu Ilaahay qalbigaaga arrinkaa ka fogeeyo, sharta kii qabana cudurkaas Ilaahay kaa badbaadiyo. Waxa dadku maanta isku dilayaanna waa xasad. Qabaa'il waxay isku dilayaan xasad, siyaasiyiin waxay isku dilayaan xasad, ganacsadu waxay isku dilayaan xasad, dhibaatooyin iyo dhiig waxay u dhacayaan xasad. Qofkaas muxuu waxaasi u haysta? Aan la tartamo, aan ka qaado, aan ka helo, aan ka sarreeyo, aan ka uqaado wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka magan gasho wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ummadihii hore wixii halaagay cudurkaasu inuu kow ka ahaa: dabba ilaykum daau lumami min qablikum. Waxaa idin soo galay buy cudurkii ummadihii idinka horreeyey halaagay oo soo galay ya oo ah xasadka. Marka daawadiisu cudurkaas waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka magan gasho. Thaaniyan, nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii bay ka mid ahayd ya xasadka inuu subax iyo galab ka ducaysto Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka magan galo ya. Oo waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisi: allahuma ijcalnii laka shakaara dakaara rahaaba mitwaaca ilayka mukhbita, rabbi taqabal towbati waqsil xawbati waajib dacwati wathabbit xujati wasadid lisaani wahdi qalbii waslul sakhiimata sadri. Ducadiisa subaxdii iyo galabtii bay ka mid ahayd nabiga alayh salatu slam: rabbi taqabal towbati waqsil xawbati waajib dacwati wathabbit xujati wasadid lisaani wahdi qalbii waslul sakhiimata sadri. Maxay tahay sakhiimata sadri? Ya laba jeer buu ducada qalbiga iyo laabta ku celiyey. Ducooyin kale laba mar buu ku dhaafay, laakiin qalbiga iyo laabta laba jeer: wahdi qalbii waslul sakhiimata sadri. Sakhiimatu sadrigu waa waxa weeye qalbiga wixii wasakhaynaya oo xiqdi iyo nacayb iyo xasad iyo buqdi dadka walaalaha ee muslimiinta u gelaya. Taasuu leeyahay: Ilaahu qalbigayga ka dilaaco, ka siibay. Ducadaas nebigu alay sla slam wuxuu ku ducaysanayaa isagoo laba jeer Ilaahay operation ku sameeyey gaar ah oo khaas ah lagu sameeyey, oo qalbigiisa laga diray wax kasta oo xumaan laga saaray, oo Samzam malaa'igtu ku dhaqday, Jibriil iyo Mikaaiil ay ku dhaqay. Ya Israa walmicraajka iyo markuu yaraa labada jeerba qalbigiisa waa la dhaqay, waa la mayray. Walidaalika ayaa xasad noqon oo qalbigiisu nacayb noqon oo buqdi noqon ya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Dadka wanaagsanina halkaasay ku daydaan, daawona taasaa u ah. Arrinka saddexaad ama ceebrada saddex ama darsi saddexaad oo ka mid a duruusta waaweyn ee suuradda waxaa ka mid a cilmiga iyo aqoonta. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ay noqoto oo ikhlaas iyo daacadnimo weheliso, waa hibada ugu wanaagsan oo Ilaahay bixiyo. Waa aqoonta iyo cilmiga iyo fahmka iyo fiqiga iyo xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yacquub iyo wiilkiisa Nabiyullaahi Yuusuf calayhim assalaam, oo labadooduba qisadu ay wax badan ku socoto qaybteeda, qaybaheeda waaweyn, labadoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo tilmaan ugu siinayaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fadilay oo ku fadli yeelay oo ku badbaadiyey oo ay dadka ku dhaafeen inuu yahay cilmiga iyo xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Cilmigaasoo ay Ilaahay u leeyihiin, aqoon Ilaahay u leeyihiin. Marka wax ugu wanaagsan oo adduunka aad raadiso Ilaahayna ku siiyo waa alcilm walxikma. Ya yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kasiira wama yadakaru ila ulu lalbaab. Ilaahay subxana wa tacaala Nabiyullaahi Yacquub marka uu sabirkiisa iyo dulqaadkiisa Ilaahay faalleeyey, ya buu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: wainahu laduu cilmin lima callamnaahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Hala yaabinina Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisa markuu la dardaarmayey calayhi salaam oo uu lahaa: yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Iyagu xikmadda maya fahamsanayn. Culimada qaarkood waxay dhaheen yani wuxuu ula jeeday ishu waa xaq, 12 nin, 11 nin oo walaalo ah oo wada socda oo wada gaashanqaad ah, yaa ishu qabanaysa 10 nin oo walaalo ah oo 11 nin oo walaalo ah oo isku mid ah oo isku ya oo wada socda oo qurux badan. De waa hal albaabka ka gelin magaalada, magaalooyinka albaabay lahaan jireen, udkhuluu min abwaabin mutafariqa. Arrimo kalena waa ku dhex jiraan. Markaasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala ma kana yugni canhu min Allahi shay ila xaajatan fi nafsi Yacquuba qadaaha wainahu laduu cilmin lima callamnaahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay cilmi Ilaahay subxaana wa tacala uu siiya badbaadiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aragtida dheer iyo fog Ilahay ku siiyey, oo sabirkaas Ilaahay ku siiyey. Sidaas oo kale Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam bilowgiiba Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan riyada yani baray oo aabihiis u yihi: wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid wayutimu nicmatahu calayka wacala aali Yacquuba kama atamaha cala abawayka min qabl Ibraahima waisxaaq ina rabbaka caliimun xakiim. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu: walama balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Marka damac baa halkan ku geli karaa aayaddan aakhirkeeda oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ku bixiyo cilmiga waxaa ka mid a inaad camalkaaga wanaajiso.
Ittaqu llah yucallimukum Allah. Camalkaaga inaad hagaajiso, ficilkaaga, qowlkaaga, dhaqankaaga iyo dhaqan wanaagsan, muxsin aada noqoto, qof muxsin wanaagsan wanaajiya, ya waxaa ka dhasha inuu Ilaahay cilmi aadan aqoon ku baro oo culuum Ilaahay ku siiyo oo futuuxaad Ilaahay kuu furo oo fahm Ilaahay kuu furo oo fiq Ilaahay kuu furo, ya oo darajaad caaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu furo. Waxaa keena ixsaankaa keena ixsaanka. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacaala wakadalika najzi lmuxsiniin. Sheekadii Nabiyullaahi Muusa markuu Ilahay ka hadlayay saas oo kale, walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Marka waxay kutusinaysaa sunno Ilaahay, qaanuun Ilaahay inay tahay oo haddii aad ixsaan iyo wanaag aada leedahay, ya dadkaad u ixsaan fashaa, ya oo cibaadadaadaad hagaajisaa, oo qowlkaaga iyo hadalkaaga, waquluu linnaasi xusnan, hadalkaagaad qurxisaa. Ya haddaad tahay qof afxun, haddaad tahay qof caytama, haddaad tahay qof waxasdaa, haddaad tahay qof ficil xun, haddaad tahay qof aan dadka ixsaan u falin, ma heli kartid aqoonta, laa yumkin, laguguma abaalgudi karo. Maxaa dhacay? Wakadalika najzi lmuxsiniin. Cilmiga waxaa la siiyaa iyo xikmadda iyo fahamka iyo fadliga Ilahay waxaa la siiyaa ka muxsiniinta ah. Aduna ka mid ma tihin, adaa iska saaray. Ya in Allaha laa yuxibu alfaaxisha albadi, in Allaha yubgid alfaaxisha albadi. Marka cilmigu waa waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay bixiyo, hanti kasta isaga. Ya Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu oo ahaa dadka Ilaahay xikmadda siiyey ka mid ah, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Iyo xabaaluhu yimi, markaasuu asxaabtiisa la socotay, markaasuu wuxuu yihi: assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina walmuslimiin, antum alawaluun waina in shaa allahu bikum laaxiquun, yakfir allahu lana walakum. Ducadii buu akriyey, salaantii iyo ducadii buu siiyey dadkii meytada ahaa. Markaasuu alakhbaaru cindana ana alamwaala qad qusimat wa ana addiyaara qad sukinat wa ana annisa'a qad tazawajna, hada alkhabru cindana, fama alkhabru cindakum? Haddaan idiin warramo buu yidhi, xoolihiinnii la qaybsay, dumarkiinniina la guursay, guryihiinniina dad kalaa degay, annaga akhbaartaan hayna taas weeye. Fama alkhabaru cindakum, adigu maxaa akhbaar haysaa, bal noo warramo. Markaasay isfiiriyaan raggii asxaabtiisa ahaa, yaa amiira almu'miniin, xabaalaad la hadlaysaa dad dhintay, iyaga kuu jawaabi kara. Markaasuu yidhi, de hadalku xikmad buu ka lahaa isagu uu ogaayay. Markaasuu yidhi: ama inahum law nataquu law takalamuu laqaaluu ina khayra zaadi taqwa. Haddii loo ogolaan lahaa buu yidhi inay hadlaan ama ay hadli lahaayeen, awood lahaayeen inay hadlaan, waxay dhihi lahaayeen ina khayra zaadi taqwa. Waray taqwo ku dadaala inaad soo jecsimataan, intaas bay dhihi lahaayeen, hadal kale may dhihin. Ya marka dadka Ilaahay xikmadda siiyey buu ahaaye. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi cilmiga iyo ya kee fadli badan, kee wanaagsan in lagu siiyo cilmiga xoolo? Markaasuu yidhi cilmi. Hay, markaasuu cilmiga xoolaha isagaa keenaya, xoolo cilmi ma keenaya. Xoolo badan oo tiro badan ba jiro waxba baranayn, ya laakiin cilmigii wuu keeni, adduunya o dhan buu hoostaada keeni, boqoradii iyo tujaartii iyo dadkii o dhan baa u baahan. Ya thaniyan wuxuu yihi, ya alcilmu khafiifun xamluhu walmaal thaqiilu xamluhu.
Xoolaha welwel iyo walbahaar bay kugu dilaya qaaditaankooda, see loo qaada? Ya jawaano ku rar, khasnada geli, maxaa ku rartaa, see u xawishaa, see u geysaa, see u qaadaa? Ama cilmiga halkaana ku wadataa xasina fa aynama anta alcilmu mawjuudun. Ya sidii alimaam Shaafici raximah Allahu tacala laga wariyey, abyaad wuxuu uu ku gebiyey oo uu leeyahay: haddaan guriga joogo, cilmigii gurigu jooga; haddaan suuqa joogo, cilmigii suuqu jooga; haddaan masaajidka joogona, cilmigii masaajidku joogaa. Baxaytuma dahabtu, cilmigayga anugu ila socdaa, maaha qaraatiis iguma jiro iyo bugaag iyo kutub ma wato, ma jiidayo gadaasheeda. Cilmigiisa o dhan rabbi ku xifdiyey ayuu wuxuu yihi cilmigiiba halkaan igu jiraa. Cilmigu wuxuu yihi waa khafiif, waad qaadi kartaa, ya xoolihina ma qaadi karayso. Saddex, wuxuu yihi cilmigu wuu ku ilaalinayaa. Alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu lmaal, ya laakiin xoolaha adaa ilaalinayo, addoon u ah, adaa Ilaahay kuu gargaar, adaa ilaalinayo, ilaalin kaa rabaa. Ya welwel waxaa haysta dadka xoolaha leh, ma malayn kartaan maxaa pressureka iyo dhiigga iyo maxaa sonkorta iyo dhibaatada, waxaasoo dhan maxay tahay? Welwel xoolihi ma la dhacay, ma la qaatay, ma tii khasnad ku jira, ma kabariga halkaa la dhacay, ma kii xagga ha la qaatay. Wixii maanta o dhan waa inuu waxaa ilaaliya. Ya khasnadii gudaha ku jiraan welwel baa ka haya, lacagta ku jirta welwel baa ka haya, waa inuu ilaaliya oo gaarka haya had iyo jeer isaga ilaalina. Laakiin cilmigu wuxuu yahay isagaa ku ilaalinaya adiga. Ya halka ka bayr, halka leexo, halka istaagi, halka hamari, ya waxaas wax xun wey, waxaa wax fiican wey, raac. Alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu lmaal. Ya marka Ilaahay subxana wa tacaala Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu siiyey cilmi, cilmigaasaana u noqday miftaaxa meel walba ugu furto, ya miftaaxa meel walba u fura cilmiga. Ya xabsiga cilmigu kaga soo baxay Ilaahay sabab uga dhigay, boqortooyadii cilmi baa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay. Ya ninkii boqorka ah markuu la kulmay, inaka alyawma ladayna makiinun amiin, qaala ijcalnii cala khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Ya wakadalika makanna liyuusufa fi lard yatabawa'u minha xaytu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Inta aanan ilaawin kelimadda ixsaanka, ya oo cilmiga waxyaalaha Ilaahay uu ku bixiyo kamid ah, si gaar ah baa suuraddan loogu tilmaamay, si gaar ah baa loogu tilmaamay, si aynu ugu baraarugsanaano, ya si aynu ugu baraarugsanaano. Ilaa lix goor buu Ilaahay ku tilmaamay Nabiyullaahi Yuusuf oo ixsaanka la xiriiriyay, najaaxa iyo guusha uu gaarayna sabab Ilaahay uga dhigay. Saas darteed adigana waxay kuu tahay darsi haddaad rabto inaad guulaysato, najaax, success adduunka iyo aakhira labadaba inaad gaarto, ya najaax inaad gaarto, hagaaji camalka, hagaaji qowlka, shaqada aad qabanaysana hagaaji, waxbarashada aad baranaysa hagaaji, xilka lagu dhiiba hagaaji, kullu shay ya axsin fiih, ixsaan ku samey, itqaan ku samey. Ya bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay, ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay. Wax walba oo aada qabanayso oo macaamil ah, oo shaqo ah, oo hawl ah aad qabanayso, ixsaan baa Ilaahay ku qoray inaad si wanaagsan qabato. Markaasuu Nebigu alay slam wuxuu raaciyey waxyaalaha ugu maaragtay naxariistu ay ugu maqan tahay ama naxariis darradu ku jirto, ya ama ugu adag ficilada iyo acmaasha ugu adag oo aada samayso. Markaasuu yihi: faإida qataltum faaxsinu اlqitla waإida dabaxtum faaxsinu dabxa, faaxsinu dabxa.
Yacni haddaad wax dishaan oo jihaad baa ku jirtaa, gaal ba la dagaalamaysaa, maaragtay, dagaal baa dadka kala timaadeen, ya xataa dilka waxaa la rabaa inuu noqdo dil qurux badan oo aan fool xumayn. Saas darteed buu Ilaahay muslada iyo qofka in maaragtay jirkiisa lagu ciyaaro uu Ilaahay reebay, xataa cid kastu yahay, ya dhigaha ka jar, lisaan ka jar, carabka ka jar, lugaha ka jar, lugaha gowrac ka goy, saas yeel, si xun u dil, aan la ogolayn sharciga Islaamka sida asalka. Xaalado gaar ah buu sameeyey nabigu alay slam, xaalado gaar ah oo yani rabay in lagu cibro qaadsada nimankii geela dhacay oo iyagoo sadaqada geela sadaqada la geeyey qadriga sameeyey. Ya nabigu alay slam yiri indhaha laga soo bixiyey, iyaguna saasay u sameeyeen dadkii. Marka qisaasna way ahayd, waxayna ahayd in la tuso, laakiin weligiis muslima samey nabigu alayhi salatu slam. Marka uu dagaala gelay wuxuu dhihi jiray dumarka iyo caruurta iyo odaga da'da weyn, ya iyo qofka meel ku cibaadaysanaya oo aan dagaalamahayn, xataa cibaadada u sameynaya ta noqoto cibaado baatil ah, ya baatil ah uu cibaadaysanayo, ha taabanina. Khulafadiisina saasay oran jireen. Dadka muslimiinta waxay ahayn marka dad ku socda yacni naxariis iyo xadaarad iyo akhlaaq ku socda. Yani waayadan zamankan soo baxeen dad islaamka yani in loo tilmaamo oo loo nisbo sheego ama loo nisbeeyo waxyaalo fool xun oo dil ah, ya iyo dilal xun oo fool xun islaamka loo nisbeeyo. Wax islaamku uu shaqo ku leeyahana maaha, wax uu islaamku yaqaanana ma aha. Ya hataa haddii loo xujaysto gaalaa wax samaysa ama saa dad muslimiina yeesha, oo gaal ma tihid, aduu diin baad xambaarsanta, islaam baad xambaarsanta, quruxdiisa iyo jamaalkiisa iyo wanaaggiisa ayaa la rabaa. Marka ixsaanka bal fiiri, yani Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay cilmiga wuu siiyey, wakadalika najzi lmuxsiniin buu yiri. Xabsiga markuu galay, ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilal buu nooga sheekeeyey xabsiga kula jiray oo gaalo ah oo riyo arkay, oo riyadii yiri noo sheeg, innaa naraaka min almuxsiniin, ya waxaan ku aragnaa nin wanaagsane, riyadaa noo tilmaam, ya noo fasir. Ya walaalihiis markii ay yimaadeen oo walaalkiis kala haray, yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykhan kabiiran, ya wiilkan adagala harayso aabihiisoo da-ah baa jooga oo jecel oo ka maarmi karin, annaga midkaa doonto nagala bax annaga oo bedelkiisa qaado, innaa naraaka min almuxsiniin. Had iyo jeer cinwaan bay u ahayd, title bay u ahayd Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ixsaan ka muuqday camalkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa. Bal isagu markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makiniyey dhulka, waxyaalaha uu Ilaahay ku makiniyey oo Ilaahay dadka ugu abaal gudo, wuxuu walaalihiis u sheegay, ya ana Yuusuf wahada akhii qad mana Allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ya Ilaahay ma dayaco ajarka qofka wanaagsan. Saas darteed baan arrinkan ku mutaysanay aada u jeedaan, ainaka la anta Yuusuf markay yidhaahdeen. Ya marka waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inuu dhow yahay, saas darteed hal qodob iyadoo qodobo aada fara badan baan jeclahay inaan ku khatimo, oo ah xagga dumarka. Suuraddan dumarka yacni qisada qayb bay ka yihiin, maskaxdooda qaabka u shaqaynayso oo ah qaabkan dakaaga iyo fahamka maaragtay aad bay ugaga dheereeyaan baa ragga, khaasatan hadday makri iyo tahay dhinaca makriga ah, ya iyo xeelad ya hadday tahay. Ya walidalika ina kayda kuna cadiim, ya oo culamada waxay leedahay Ilahi subxana wataala ina kayda shaytaani kaana daciifan, laakiin kaydka dumarku waxay ina kayda kuna cadiim.
Beenama kayd dhagartii shaydaanka uu yidhi Ilaahay, ina kayda shaydaani kaana daciif. Waa ko. Dhinaca kale, xagga tamhiilka iyo jilinta ragga iyadana way uga horeeyaan. Ya farxad iyo oohin way isku xijin kartaa, xanaaq iyo raalinimona way isku xijin kartaa. Ya baarinimo iyo ya cadaawad adag oo ay dhulka kula goysana waa isku xijin kartaa. Labadaba isbeddelka aan raggu isbedeli karin oo sariic ah oo deg deg ah isbedeli kartaa iyo of dumar. Ya aada u fiirso, yani haweeneyda Yuusuf calayhi salaam gurigiisa joogtay uu kusoo koray oo haddana dabahday, damacu gurigu ka galay, wax badan bay isku dayday dhinacyo maaragtay kala duwan, aan uu soo dhici waayey. Maalinta dambe waxay la egatay gurigii oo inay xirto, odagii maqan yahay, qasr weyn waaye guri, albaabo badan leh, qolal badan leh, adduun badan leh. Waxay la egatay wakti yani maaragtay xaaladdu kala degan tahay oo eridaha dhan ay maaragtay xoog u wada xirto. Ya wagallaqat alabwaab, albaab walaa albaab, hal albaab maaha, alabwaab albaaba waaweyn. Dalika waxay kula hadashayna iyo siday u labisatay iyo sida ay maaragtay iska dhigtay. Kelimadda waxay kusinaysa, qaalat hayta lak, hiita lak, soo dhow, diyaar oo dhar ay qaadatay ee labisyadii ninka lagu soo dhaweynayay iyo wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey. Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Taasuna Ilaahay ku badbaadiyey ikhlaaska iyo cilmiga iyo aqoonta, leanna aqoonta waxaa la siiyey intaanay shukaansan ka hor. Walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wacilman wakadalika najzi lmuxsiniin waraawadathu alatii huwa fii beytiha. Marka cilmiga iyo ikhlaaska ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala sababuhu ku badbaadiyey kamida oo faxshaaga iyo xumaantaas Ilaahay kaga safriyay. Laakiin iyadu wax lamay harin, ha yeeshee markii ay soo ceyrsatay uu ka soo cararay, ya oo albaabkan fur ka daba tag, albaabkan kale fur ka daba tag, albaabkan fur ka daba tag, ya isna waa cararaya, iyana waa ka daba ordaysaa, iyada oo xaalad yani ku sugan waali ah oo waxay rabta ah. Waaba kan oo mudh albaabkii ugu dambeeyey ninkeedii hortaagan kusoo baxay. Ya wa alfa yaa sayidaha lada albaab. Hadalkeedii ugu horreeyey muxuu aha? Maarata 180 degree bay isbedeshay wif dhanka kale. Ya maba ahaba naagta ninka cayrsanaysa ee waa qof shariifad ah oo ninkaana uu doonayay inuu kufsado. Qaalat ma jazaau man araada biahlika suu'an ila an yusjana, ya ila an yusjana, in la xiro maa ninka reerkaaga xumaanta la maagay, maxaa loogu abaalgudaa? Ya middaa waxay ka baxday inuu dilo, in la dilo ma rabto, weli rajay ka qabtaa mo. Ya kaasay waxay tii aw cadaabun aliim, ya uqtulhu ma dhihin, ya hala dilo, xabsi ama cadaab. Ya hale ana waxay rabtaa inay tiraahdo hadhow ha xabsiga iyo cadaabka doonaysaa mise waa yeelaysaa waxaa. Ya lain lam yafcal ma aamuruhu Layusjananna walayakunana min asaagiriin. Waxay rabtaa inay ku gorgortanto odaga, inay tiri dil khaariji ma rabto. Marka isbedelka fiiri, yani inta uu leegyahay haweeneydaa sida isu bedeshay, subxaana Allahi alcadiim. Xagadana dumarkii kale oo magaalada oo yani qowmkii weynaa, fitnadii way sii ballaaratay. Hal haween keliya ma noqon ya, dumarkii sare oo wasiirada iyo duunka iyo boqorada iyo amiirada way waxa meesha ku kulmayaan. Waqaala niswat fi lmadinati imra'at lcaziizi turaawidu fataha can nafsihi qad shagafaha xuba ina lanaraaha fi dalaalin mubiin. Falama samicat bimakrihina, makrihina, makrihina, makriga ku samaynaya dacaayadda ku baafiyeen. Gabadhi haweeneyda boqorada ma maqasheen? Wiilkii shaqaalaha u joogay ayay ceyrsanaysaa ba la yidhi, maalin walba maarata laga celcelinaya. Ha, joornaaladii bay kusoo qoreen, sida joornaalada fadaaixda oo meelaha lagu qoro maarata dadka fanaaniinta iyo dadka waaweyn iyo dadka boqorada iyo dadka amiirada iyo wax ayay kusoo yaayeen, kusoo daayeen. Ya, waan idinka arsan bay tirahda starska dadka ay dhahaan nujuumta waay, nujuumta mujtamaca waay, mujtamacii sare. Ya, waa isu keentay. Ya, waxay diyaarisay wiilkii usoo labisay oo soo qurxisay. Haye, qaala takhruj calayhim, anaa idin tusaya tiri waxa idinku dhaca waad arki doontaa. Falama ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahuna. Ya, marka halkaas waxay kale oo culimadu ka tilmaamaan, dumarka xishood baa celiya, laakiin inta adi raggu ay fiirinayaan dumarka oo damac ka galo, waxaa ka daran dumarka damac ragga ka galo, laakiin xishood bay ku abuuran yihiin oo xoogaa ya raggu waxooda waa muujisanayaan oo banaanka yaalaan, laakiin iyaga waxaa laga yaabaa inay xishoodka Ilaahay ku abuuray uu celiyo waxyaalaha, laakiin xagga rabitaanka iyo xagga caqliga inuu ka qaado jacaylku waxay u dhowdahay xagga dumarka ay u badan tahay. Ya, oo gabadha haddii wiilka ku waalato wax celinaya ma ya oo Soomaalidu waxay yidhahdaan awr awr wado iyo nin naaga wado labada midna kaama leexo. Yani meeshay rabto haddii ay ku socoto hawsheeda waxa waay marsii sida tareenka ku jira kala goynay. Marka dumarkii waa waashay markay arkeen Yuusuf calayhi salaam. Akbarnahu waqatacna aydiyahunna. Marka kale kaydka iyo makriga laba jeer Ilaahay subxana wa tacaala kaydka dumarku kusoo celiyey aayadahaas saddexda ah. Marna makrigaa lagu sheego, waa laba kelimadooda isu dhow, yaa khiyaano iyo dhagar iyo wax maleegid, mu'aamarada maleegeedaba kaydka la yidhahda. Oo yiri Ilaahay subxana kaydka ay maleegaan waa weyn yahay oo waa halis. Ya, waa kaydka ay maleegaan waa halis. Yani waxaa jirtay qiso aan ku qoray Facebooka oo dhagar badana aada la dhihi jira, oo haweeney, yani qiso Soomaaliya ka dhacday bay ahayd beri hore, tumiyadii dhacday. Haweeneydaasu rag badan laysay oo dishay, oo qaar iyo kuwa ay iyada qabay, iyo kuwa ay rabtay inay guursato, iyo kuwa ay kaleeto mu'aamaraad u dejisay. Ee qisada ugu noqon kartaan meeshaasaan ku qoray tafaasiisheeda. Markii dambena iyada tiirkaa la geeyey, waa la dilay, horar bay ahayd khatar ah. Marka laakiin dhagarta ay ugu degtay raggaas ayaa yaab haweeneydaas dhagarta ay degtay. Ina kayda kuna cadiim. Falamaa samicat bimakrihina, iyaduna markay maqashay, falama samicat bikaydihina arsalat ilayh, falama samicat bimakrihina arsalat ilayhina. Kadib Nabiy Llaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu leeyahay: wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhin. Awal hal mid bay ahayd, hadda waa magaaladii oo dhan dumarkii Caanka ahaa iyo kuwii maaragtay waaweynaa iyo kuwii xoolaha lahaa iyo waxaasoo dhan baa hadda dhagar u digaya. Marka hal mid dhagarteedii buu ka badbaadi kari waayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ka fakiyey. Magaaladii dhan hadday kusoo fakato, ya maxaa la sameyn? Waxay noqotay inuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararo oo yidhahdo xabsigaas baa ii dhaama intay balaayo igu ridi lahaayeen, kuwa khatar ah igu ridi lahaa, xabsigu ka doortay. Ya markaasuu yidhi: wailaa tasrif rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Dumarka marka kaydkooda haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa badbaadin, waa fitnada adduunka, shaydaanku wax walba oo uu rabo ugu dhamaysto waay. Ya xayeysiintu waa xirmaysaa haddaan dumar jirin, baararku waa xirmayaan haddaan dumar jirin, gabar qaawan haddii aan la helihayn oo qurux badan oo la keeno sawirka, ya xafiisyada, diyaaradaha, meelaha adduunka ayuu rabaa in lagu fidnayo oo dhan, ya mukhaabaraadka adduunka, ya waxaas oo dhan waxa loo adeegsado waa dumar, kaydkooda, dhagartooda loo adeegsado. Marka taasuna waxay u tahay calaamad dabeecaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa marka laga nabad galaa. Saas darteed bay shareecada islaamku waxay dejisay xuduudo badan oo lagu kala xadayo ragga iyo dumarka, lagu kala jeeyayo, ikhtilaadka la reebo oo dumarka eegmadooda la diido, oo raggu inay dumarka guryaha ugu galaan iyagoon maxram la socon la diiday, oo iyadii safarka loo diiday, oo xijaabka la amray, oo waxaasoo dhan waxaa laga baqayaa arrimaha waaweyn oo ka dhici kara oo ah xumaanta iyo zinada iyo waxaa soo batay zamankan. Markii xadkaa la dhaafana hadda badanaya oo bulshooyinkeena ku badanaya markii xuduudda laga tallaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in towfiiqna waafajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nuurka iyo iftiinka iyo xikmadaha kitaabka Ilahay nagu anfaco. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wixii su-aala ama insha allahu tacaala inta waqtiga ka hartay ayaan udaynaynaa insha Allah.
Sheekh, xasadka Nabi Yuusuf waxaa la dhashay nimanka xasdi, waa niman la dhashay Walaalihiis bay ahaayeen.
walaalihiis.
Marka iyagu miyaysan ahayn nebiyaal? Nimanka xasadkaa u sameeyey walaalkood miyayna nebiyaal ahayn? Ta kale, xagga culimada, ninka culimo ah ee diinta yaqaana ee caalim ah ee haddana xasidku qalbigiisa uu galayo ama kibirka uu galayo, miyaysan ma isqaadan karaan labadaas?
Ha, su-aasha walaalku waxa weeye labo. Kow, Nabiyullaahi Yuusuf waxaa xasday walaalihiis. Walaalihiis miyaanay nebiye ahayn? Xasadkaas sidee qalbigooda u galay? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, dadka culimada ah haddii xasadku galo, cilmiguna haddee taqwadaas iyo khayrkaa qalbiga ka buuxa, qofkii aqoonta leh sidee qalbigiisa u gelayaa xasadkaas? Labadaas su-aalood wey. Su-aasha kow, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis ma nebiyaal baa mase ma aha? Waa laba qowloo culimada yani leeyihiin. Ma jiro nas cad oo caddaynaya inay nebiye yihiin, ma jiro. Waxaana loo badan yahay oo qowlka xoog lagu yahay inaanay nebiye ahayn. Muslimiina waayo maaha, nebiye maaha, dad caadi ah, muslimiin. Dadka muslimiinta ayo caadigaana xasadku waa geli karaa, laakiin nebiye ma ahayn sida saxiixa ah. Taas way qodobka koowaad. Qodobka labaad, culimada iyo sidee bay u gelaysaa?
Sida aanba tusaale usoo qaadanay, cilmiga waxna waa aqoonta iyo xifdinta cilmiga, waxna waa taqwada iyo khashyada Alla ka cabsi. Marka way tahay inay iska laasimaan oo sida qaalibka ah aqoonta iyo cilmiga waa inay taqwa ka dhalataa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, saasna way asal. Laakiin ma aha wax automatic iska laazimaya maaha. Waxaa dhici karta qofkii inuu cilmi leeyahay laakiin taqwadu ku yar tahay, khashyada ila kacabsigu ku yaraa qalbigiisa, laakiin aqoontii uu leeyahay, aqoontii xalaashii xaaraantii iyo cilmiga uu leeyahay, laakiin taqwadii ay kulu yar tahay. Marka taas hadday timaadana way imanaysaa, cudurradu way imanayaan oo taqwayarida iyo Alla kacabsiga yaraantiisa, gaflada, taasay ka imaanaysaa. Taqwaduna hadda waxyaalo kaloo badan bay ka timaadaa oo cibaadada iyo Alla ku dhawaanshaha iyo xuska iyo dikriga Ilaahay iyo arrimahaas ka imaanaysaa. Marka saasaa laga yaabaa inay u gasho mararka qaarkood dad culimo ah iyagoo aqoontii leh oo cilmigii leh, laakiin haddii taqwada yaraato ama Alla kacabsiga yaraado, wuu gelayaa cudurka xasadka iyo keyrkiisa iyo kibirka iyo waxay lamidka oo dhan ay gelayaan. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Su-aal baa qabaa. Asalaamu calaykum, waa ku salaamay.
Salaam.
Maseerka iyo xaasinimada, sheekhu, maxay ku kala duwan yihiin? Taasaa sheekhu ka jawaabay.
Alxamdu lilah. Masayrka iyo xaasidnimadu maxay ku kala duwan yihiin? Masayrku waxa weeye qofku wax uu jecel yahay oo isagu leeyahay oo laga taabtay ama cid kale la wadaagtay uu ka dhasha. Asal ahaan isagaa le, waxbuu ku leeyahay ama waxbuu ku leeyahay ama waa leeyahay.
Abuu rabaa.
Laakiin cid kale la wadaagtay. Marka taas masayr wuu ka geli karaa. Kulligiis ma wada ahaa wax xun, ma wada aha. Masayrka qaar baa fiican, bal qaar baa la rabaa inuu masayr jiro. Hadda haweentaada haddii aad aragto rag xumaan iyo waxa ku sameynaya, dee inaad ka masayrto ama ka xumaato ama ka dirirto waa arrin waajib ah oo diini ah wey. Haddii aadan masayrkaas lahaynna aada noqonayso dayuus noqonayso oo diintiiba aada maaragtay ku xumaanayso. Marka hayrada, ina min alghayrati hayratan yuxibuha Allah buu yiri nabigu alay. Hayro waxaa jira Ilaahay jecel yahay, hayro waxaa jira Ilaahay necab yahay. Hayrada marka Ilaahay jecel yahay ama hinaasaha ama masayrka waxaa way kii sabab leh, kii aan sabab lahaynna waa kan Ilaahay subxana wa tacaala uuyan jeclay. Waxaa kale oo soo gala waxaa la yidhaahdo khibtada, alkhibta, oo inaad qofka ku kuunydo wax nicmaa u haysto baad ku kuunyaysaa. Bimacnaa waxaad jeceshahay adigana inaad saas oo kale aada heli lahayd. Macnaa waxaad aragtay qof 100,000, 200,000 sadaqaysanaya, markaasaad dhehaysaa anigana haddaan haysan lahaa lacag saas oo kaleetaa waan sadaqaysan lahaa. Waxaad arkaysaa wiil darajada 100% ku baasay ama 99% ku baasay, markaasaad jeclaysanaysaa adiguna inaad saas oo kale ku baas lahayd. Waxaad arkaysaa qof cibaadaysanaya, waxaad jeclaan lahayd adigana saas oo kale inaad u cibaadaysato. Laakiin xasadkaasu maaha oo ka duwan yahay. Xasadku waxaa la socdaa, waxaad rabtaa nicmadaas inay isaga ka suusho. Xasadku kaas saas waxaas Ilaahay siiyana ka suusho ayaad jecel. Ka saasu xasadku saasuu uga duwan yahay masayrka iyo nacam insha.
Sheekh, waswaaska iyo xasadka maxay kala duwan yihiin?
Waswaas iyo xasad maxay u kala duwan yahay? Laba shay shaqo iskule maaha. Waswaasku waa wax qalbigaaga gala oo aad ka waswaasto, ya biyahanu ma biyo nadiifa mase biyo nadiifa maaha, ya waysadaa ma qabaa mase ma wayse qabi. Waswaasku waa wax laabtaada gala oo ku noqnoqonayo oo hadal hoose ahoo adiga lagugula faqayo waswaasku, ya oo shaydaanka badanba ka yimaada, aladi yuwaswisu fi suduuri innaas, ya min aljinnati wannaas. Dadka iyo bani aadamka wa inuu ku waswaasiyo, qof baa ku waswaasin kara bani aadam, ya oo hadalka kuu sheegay waxa kuu sheegay kugu waswaasin kara.
Jinniguna waa kugu waswaasin kara, shaytaan. Ma yani xasadku waa wax ka duwan kaasoo kale sheegaynay dee macnihiisa way. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Haddaa sheekh waxaa ka hadashay ixsaanka.
Ha.
Qofka markuu qof dilo kale ay xukuumadda soo qabato, wadamada islaamka, yani Soomaaliya oo kale qofka tiirka la geeyaa. Sacuudiga oo kale sida aan badanaa laga sheego qoorta qofka laga gooyaa. Iiraan oo kale qofka markuu qof maxaa la dhihi jiray, Ciraaq oo kale qofka waa la daldalaa. Qawaacidda islaamka ee dejiso qofka markuu qof dilo qaabkee loo dilaa?
Alxamdu lilah. Wuxuu walaalku weydiinayaa ixsaanka aad ka hadashay, qofka see loo dilaa, masalan axkaamta haddii qisaas galo, haddii uu xad xuduudda ka mid ah galo oo dil mutaystaa. Dowladaha islaamka kala duwan qaarkood basibay u dilaan, qaar seef, qaar maaragtay xabad, qaar qaab kale xarig ku xidid. Nabigu alay slam wuxuu xadiday ma jirto, xadidid la xadiday qaab ma jirto. Ya yani acmaashii way u badnayd khulafaa raashidiin iyo maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, way u badnayd waqtigoodii seefta in lagu gooyo qoorta qofka laga gooyo, ma garanaysa, haddii xadka uu galo uu dil yahay, xadkaasu qisaas yahay ama wax kale yahay, darb alcunuq, qoorta in laga gooyo seefta. Qaabkaas waa qaabka Sacuudiga ay isticmaalaan ilaa hadda yowmana hada, seeftay isticmaalaan ya. Laakiin qaab la yiri qaabkaas keliyuu noqonayaa ma jiro. Yani waxa xadidan waxa weeye qisaasta xadka ka laasimaya ama rajmiga ama iyo wixii lamidka, laakiin qaab gaar ah oo qisaastaas loo ofinaya ama xabadba xabad lagu dhiftaa ama qor la gooyaa ama si kaleeta ma jirto la xadiday. Laakiin waa inay wanaagsanaataa. Xadiisku wuxuu leeyahay waa inay wanaagsan tahay, bimacnaa waa in qofka naftii aanay ku silcin markiiba ay ka qaadi karto nafta, ma garanaysa. Taasuuna ka waday nebigu alayhi salatu wasalaam. Xataa neefka markaad qalaysaan mindida afay oo mindi afle ha noqon, yaani noqon mindi saawir ah oo aada ku kirkirto qoorta oo nafta ku silciso yuu noqon. Haddaad wax qalaysaan iyo haddaad wax dilaysaan intaba hagaajiya buu yiri, oo ha noqoto wax maaragtay wanaagsan. Taasun baa la xadiday, laakiin ma xadidna. Nacam.
Sheekh.
Adaanka ma la gaaray?
Sheekh, maxaa su-aashan ku weydiinayaa casharka way ka baxsan tahay waxoogaa.
Ha? Ya. Ah.
Soomaalida inta badan mararka qaar qabaayil bay isku dagaalaan. Dad baa intay ku dhaawacmeen dagaaladaas oo kale lacagaa loo ururiyaa, lacagtaas maxay diinta ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Yani su-aasha waa ka baxsan tahay mawduuceeni. Wuxuu leeyahay dadka qabaa'il baa laga yaabaa inay isu dagaalaan, dad muslimiina oo Soomaalida noqoto ama keyrkada noqoto, ina Soomaalida dee u badane. Qabaa'ilkaas markay isu dagaalaan dad baa ku dhaawacma. Marka qofkaas dhaawacan in la daaweeyo sharcigu muxuu ka qabaa? Ma lacag loo ururiyo? Alxamdu lilah. Dadka muslimiinta horta inay diriraan maaha. Ya ma kana limuminin an yaqtula mu'mina ilaa khata'a. Qof muslima uma banaano qof kaloo muslima inuu dil ugu dhaqaaqo inay gaf uga dhacdo maahe, ya kama maahe inuu ugu dhaqaaqo dilkiis, inuu u bareero ma aha, maba xaq u laha. Wamaa kana limuminin an yaqtula mu'mina ilaa khata'a. Khata ka yeelaso laakiin gaf inay kaga dhacdo maahe, kagama dhici karto maaragtay bareer kagama dhici karto. Nabigana calayhi salatu wasalaam waa ki yidhi: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba qof oo muslimiin hadday seef iskala hor yimaadaan naar bay ku jiraan. Marka horta dadka muslimiinta inay ogaadaan waaye oo ay dadka Soomaalida iyo qabaa'ilka u diriraya ka mid yihiin, labadaa qof ama dhul ha ku diriraan ama siyaasad ha ku diriraan ama wax kale ceel ha ku diriraan ama wax kale ha ku diriraane, inay seef iyo dagaal iyo xabad isagala hor yimaadaan oo mid walba uu rabo kan kale naftiisa inuu gooyo, horta uma banaano, waa xaaraan wey. Maa kaana limuminin an yaqtula mumina ilaa khata. Kow, midda labaadna naar bay ku mutaysanayaan, cadaab. Waxaanaad maqlaysaan oo anaguna waa isdifaacaynaa, iyaguna waa isdifaacayaan, Waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Ninkii idin yiri qolo walba fiqitolkii kama janno tago oo usoo fatwoodo, idinkuna mujaahidiin baa tihin, idinkuna mujaahidiin baa tihin, laba mujaahid oo isku jihaadaya, waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Oo maxaanay uga jirin? Qoladan waxay leeyihin annagu waa isdifaacayna, qolada kalena annaga waxay leeyihin waa isdifaacayna. Waxaanay uga jirin difaaca lagu yiri naftaadaad difaaci kartaa waa marka adiga gurigaaga lagugu yimaado ama naftaada. Farqi way kala ogaada. Koox is abaabushay, cidina gurigaa kumaan, koox is abaabushay oo qabiil isku abaabushay oo hub iyo saarad qaadatay oo lacago abaabulatay oo raba dhul kale inay qabsato ama meel kale inay qabsato, iyo koox kaleeto iyaduna la dagaalamaysa oo ama dhul laysku haysto ama siyaasad laysku haysto ama maalka laysku haysto, baa xadiisku wuxuu ka qaadayaa man qutila duuna maalihi duuna nafsihi duuna cirdihi fahuwa shahiid. Macnaa gurigaaga marka lagugu yimaado oo la rabo naftaada adiga, ninkaasu ama tuug ha ahaado